Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo ciidanka Alquds ee dalka Iiraan ku qabsaday gudaha dalkooda, Waqooyiga Kuuriya oo 2 maalmood gudahood adduunka ka yaabisay kadib markii ay soo bandhigtay gantaalo difaac oo la mid ah kuwa Ruushka habeeyey ee S-400 iyo cajiibka kasoo badbaxay dalkaasi, maraakiibta dagaalka ee Greece iyo Turkiga oo ku qulqulaya badda Mediterraneanka iyo xiisadii oo soo laba kaclaysay, walaac xooggan oo dunidu ka muujisay marakan in ay xaaladu ka sii dari doonto sidii ahayd bilihii dabayaaqadii Agost iyo Sebtembar, Malaysia oo qofalatay tobanaan maraakiib Shiinuhu leeyahay iyo khilaaf labada dal oo iyaguna sii xoogeysanaya, dagaalka labada dal ee Azerbaijan iyo Armenia oo sii xumaaday iyo laba magaalo istaraatiiji ah oo Asarigu ay qabsadeen. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, waa 13-kii Oktoobar, waa 2020 oo maalimo saalisa. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, qaybtan waa qaybtii koowaad. Daawadayaashana qiimaha leh gaanka dunida oo dhan, sidoo kalena daawadayaashana qiimaha leh waxaad maqli doontaan
Waxyaalihii uu aadka isugu dayay, hadday noqon lahayd qaranka Soomaaliya soo celintiisa iyo hadday noqon lahayd gobollada SSC ka qaadidda dulmiga lagu hayo, isagoo weli ay qabyo ka tahay.
Arrimihii uu curiyey runtii ee xagga siyaasadda ahayd, ama muxuu ahaa Somaliland ama dal la wada dowlad dhul la wada leeyahay.
Doctor Cali Khaliif wuxuu dhibsaday hadalkii Xasan Sheikh markuu yidhi federaalku wuxuu ku dhammaanayaa dhisidda Hirshabelle, oo uu ignore gareeyeyba gobollada waqooyi oo dhan, oo uu ka soo qaaday inaanay kuwa jirin dowladda federaalka.
Hadda fursadda taagani waxa weeye waqti kala guuraa la joogaa, doorashaa la joogaa. Runtii taladu waxa weeye, hadday isimadayada tahay, hadday waxgaradka iyaga tahay, in lagu tuuntuunsado sidii ay noo mathali lahaayeen dowladda federaalka agteeda dad runtii u daacada qadiyadan iyo dadkooda iyo deegaankooda.
Waa barnaamijyo isxiga oo dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay kaga hadlayaan taariikhda iyo aqoontii baahsaneed ee loo yaqaanay markaas hogaamiyihii caanka ahaa Dr. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariisto, kaasoo ku geeriyooday magaalada Jigjiga maalintii Khamiista ahayd. Sidoo kalena waxaa lagaga hadlayaa bal aayaha deegaanka Khaatumo halka uu ku dambeyn doono, iyadoo dadka deegaanadaasi kasoo jeedaan ay wacad ku mareen in uusan khasaari doonin halgankiisii, dibna ay u abaabuli doonaan ayay yidhahdeen deegaanadaasi. Bal waxaad ku maqli doontaan dabayshana qiimaha leh tobanaan qof oo markaasi si xoogan u yaqaanay cilaaqaado kala duwan oo lalahaa oo markaasi ka hadlaya. Sidoo kalena dabayshana qiimaha leh waxaan daawadayaasheena iyo dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed qaarkood uga cuurdaraana inaanan wada oofi karin ballamaha dhinaca qabashada tacsida oo runtii ay tarbeel noqotay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in siyaabo kale oo tacsida aynu gudbi doono ay jiri doonaan. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dalka Nigeria ayaa waxay sheegeen in dalkooda iyo xeebahooda ay soo galeen dabley hubaysan oo ah burcadbadeed kasoo hayaantay dalka Soomaaliya. Madaxa guud ee Nigeria u qaabilsan maamulka bidqabka badaha, Dr. Bashiir Chomo, ayaa waxa uu sheegay in burcadbadeed Soomaaliya haatan ay ka howlgelayaan biyaha dalka Nigeria iyo marinka loo yaqaano gacanka Guinea. Si kastaba ha noqotee, muu keenin caddayn ku saabsan in ay dadka halkaasi ka howlgelaya iyo dadka halkaasi wuxuu ku tilmaamay qulqulatooyin dhinaca qafaalashada ka wada ay Soomaali yihiin. Waxaana la yaab noqotay in dalka Nigeria oo galbeedka Afrika ku yaala uu ka cawdo, ayaa layidhi, Soomaali, iyadoo dalalka galbeedka Afrika iyaga ay caan ku ahaayeen inay burcadbadeed u xooggan leeyihiin. Isagoo la hadlayay markaasi danjirayaasha dhinaca qunsuliyadaha ee dalalka Korea iyo dalka Belgium ayuu sheegay inuu labada xubnood uu ka kala dalbaday inay taageero laxaad ka geystaan la dagaalanka kooxaha, islamarkaana waxa uu sheegay in xubnuhu ay ka warkeeneen qulqulatooyin halkaasi ka dhacay. Haatan wuxuu yidhi halkan waxay u muuqataa inay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen Soomaaliya dadka yimid oo ah, ayuu yidhi, kuwo Nigeria ku yimid oo kasoo galay, ayuu yidhi, dhinaca biyaha iyo dhinaca dhulkaba. Wuxuu sheegay in howlgallo culus lagu qaadi doono kooxahaas, laga hortegi doono, isagoo cad ku maray in badqabka badaha ay xaqiijin doonaan. Wax caddaynaya ilaa haddeer muu keenin dad Soomaaliya halkaasi ay weerar ku qaadeen ama ay ka howlgelayaan, laakiin waxaa suuragal ah in wixii xunba xawaale ay noqoto, maadaama ay Soomaaliya aysan lahayn dowlad adag oo runtii markaasi ka jawaabta arrimaha noocaas oo kale ah. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in arrintaasi ka warkeento, isla markaana dowladda Nigeria kala hadasho. Dowlasha qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan ee haatan Azerbaijan. Dalka Azerbaijan iyo dalka Armenia dagaalo culculus ayaa dhex maraya. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa waraysi dheer uu siiyey TV-ga dalka Turkiga ka soo baxa ee loo yaqaano The Haber waxa uu u sheegay in ay dowladuhu haddii ay doonayaan in xal laga gaadho Hogaanka iyo guddoomiyaasha ururka Minsk Group loo yaqaano, ama sidoo kale lagu yeedho the Organization for Security and Cooperation in Europe, oo macna ahaan noqonaya ururka amniga iyo wada shaqaynta ee Yurub dhexdeeda, si loo soo gaabiyo OSCE, lagu soo daro dalka Turkiga, isla markaana lagu daro, ayuu yidhi, wax guddoomiyaasha. Saddex dal oo kale ah Faransiiska, Mareykanka iyo Russia ayaa wax ka guddoomiya. Ilham Aliyev wuxuu sheegay inaysan cadaalad ahayn saddexdaasi dal. Wuxuu yidhi saddexdaa dal way soo doolaala tageen, inta badanna xuduudba lama laha ama naguma soo dhawo buu yidhi qaarkood marka ay noqoto ayuu dalka yaga. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in sidoo kale saddexda dalba ay saameyn ku yeesheen. Wuxuu ku sifeeyey qurba joog fara badan oo aad iyo aad ugu badan saddexdaa dal, ha ugu sii darnaadeen dalalka Faransiiska iyo Mareykanka, kuwaasoo cadaadiya dowladaha ama saameyn ku yeesha. Wuxuu yidhi waa in haddii la doonayo warka in la qaraabeeyo islamarkaana ay waxtar uu yeesho ururka Minsk Group loo yaqaano, waa in lagu soo dara Turkiga, weliba uu wax ka mid noqdaa, ayuu la guddoomiyaasha. Turkigu ururka xubin ayuu ka yahay caadiya, laakiin kuma jiro saddexda dal ee isla guddoomiya oo ah dalalka Russia, the USA iyo France. Haatan waxa uu sheegay in ururkaasi uu noqon doono mid cadaalad darro ah, wax mataro ah. 29 sannadood ayay yuururtay, ayuu yidhi, dalkooda oo ay fadhiyeen oo nabad ku fadhiyeen oo ay quudareynayeen in dalkoodii loo soo celiyo, ayuu yidhi, reer Azerbaijan. Hadeertana wuxuu yidhi waxaa naga dhammaaday dulqaadkii. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay dowladda dalkaasi Armenia inay tahay gebi ahaanba, wuxuu ku macneeyey dowlad faashiista ah oo markaasi xasaradoon iyo kibir wado. Wuxuuna sheegay in gobolka Nagorno Karabakh ay cagta mari doonaan. Taasoo jirta ayaa ciidamada dalkiisi waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya in ay qabsadeen laba magaalo istiraatiiji ah, magaalooyin u eg inay haawanayaan kadib markii laga cararay ayaa ciidanka dalkaasi ay gudaha u galeen si nabadgelye ah, iyadoo ka hor ay meesha u muuqatay in dagaal laakiin ka dhacay. Labada magaalo ay ciidanka Sarigu ay galeen ayaa waxa ay ahaayeen laba magaalo istiraatiiji ah oo gobolka Karabakh ka tirsan, sida ay sheegayaan wasaaradda gaashaandhigga. Wareynta ka imaanaysa muuqaalada ayaa muujinaya ciidamada oo guri guri u baaraya guryaha, markaasi guryaha iyo dhismayaasha, sidoo kalena calanka dalka ku dhejinaya, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Suqo Fishan ee dalkaasi ku taala gobolka Karabakh ee dalka Azerbaijan loo aqoonsan yahay, iyo magaalada la yiraahdo Suleymani. Waxaa la sheegay in magaalada Suleymani ay ahayd magaalo istiraatiiji ah u ah ciidanka Karabakh ka dagaalamayay ee ka socda dalka Armenia ka hor intaan la burin. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in dagaalku si xawli ah uu u soconayo tan iyo intii xabad joojintii ay burburtay oo Azerbaijan ay sheegtay inay Armenia si kasma u burburisay. Dalka Azerbaijan ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu sii wadi doono ilaa rasaasta u dambaysa ilaa uu ka buriyo kooxda. Dhinaca kalena wasaaradda gaashaandhigga ee Armenia ayaa waxay soo bandhigtay muuqaal ay ku muujisay in diyaarad daroon ah oo nooca ballaaran ah, taasoo doonaysa inay duqeyso kaalmo shidaal oo waaweyn iyo goobaha storage-ka ah, in ay laga hortegay oo lasoo riday, taasoo iska leedahay dowladda dalka Azerbaijan. War murtiyeedka wasaaradda gaashaandhigga ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayay sheegtay in ciidanka Armenia oo kaashanaya qalabka dhinaca difaaca ay ku guuleysteen in ay dhulka soo dhigaan, ay yidhahdeen, diyaaradda hoolan ee noocaas. Dalka Russia ayaa waxa ay sheegeen inay qudareynayaan inay xabad joojintii wax ka qabtaan. Wasaaradda arrimaha dibadda war ay soo saartay oo warfaafinta dalka soo mariyey ayaa lagu sheegay in lagu dadaali doono in xabad joojintii dib loo soo nooleeyo. Waxa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov ayaa goor sii horeysay sheegay oo 3 maalmood ka hor in wadahadalladu ay u muuqdeen kuwo midho dhala, laakiin taasi waxba kama soo naasacadaan. Dhanka kalena dadka ku dhaqan magaalada caasimadda waa gobolka Karabakh ee la yiraahdo Stepanakert ayaa waxay sheegeen in ay xabad joogto ah kusoo dhacayso. Dadka ayaa isku soo sawiraya iyagoo ku hoos jira basementiga ama dhulka hoostiisa, underground, halka guryaha qaarkood ay ku leeyihiin, kuwaasoo halkaasi ay sheegeen inay halkaasi seexdaan islamarkaana cuntada ku cunaan. Waxayna sheegeen in rasaas joogto ah lagu hayo iyo duqeymo baahsan. Madaxa guud ee Qaramada Midoobay afyeen u hadlay Stephen Dujarric ayaa wuxuu sheegay in Antonio Guterres uu ka walaacsan yahay xaaladda halkaasi ka soconaysa. Dujarric waxa uu yidhi xaaladda bini'aadanimo ee halkaasi ka taagan iyo xabaddan kala joogsiga lahayn waan ka walaacsannahay. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa isaguna dalalka reer Yurub ugu sheegay in ay u sheegay inay wax ka qabtaan arrinta. Gaar ahaan wuxuu sheegay in dalka Armenia lagu xukumay inay dalkaasi kaga baxdo. Khadka telefoonka ayuu kula xiriiray madaxweynaha Midowga Yurub Charles Michel, wuxuuna u sheegay in golaha Midowga Yurub looga baahan yahay inay si degdeg ah Armenia ay u sheegaan inay khatar ku hayso amniga, ayaa la yidhi, dalalka reer Yurub iyo weliba qulqulka. Waxa uu ku sifeeyey tabarta dhinaca gaaska ee uga timaada Azerbaijan dalal badan oo ka tirsan, ayuu yidhi, qaaradda Yurub, gaar ahaan magaalada Ganja oo la sheegay inay weerar culus ku hayso, gaar ahaan gobolka Tayfus. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xaaladda halkaasi ka socota ay tahay mid ay u muuqato in ciidamada dalkaasi Aserigu ay doonayaan in ay kasbadaan dhul intii ay awoodaan. Maamulka goonigosadka ee dhinaca Armenia taageersan ee gobolka Nagorno Karabakhna waxay sheegeen in 45 askari ay ku waayeen weeraradii ugu dambeeyey, iyagoo sheegay in isku darka dadka hadeerta ka dhintay ay gaadhayaan 525 askari tan iyo bishii Sebtembar 27-keedii, kolkii halkaasi dagaalku ka bilowday. Azerbaijan waxay sheegtay in ay 10 qof ku dhinteen magaalada Ganja oo weeraro joogta ay ku hayaan ciidamada dalka Armenia. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka oo dhan ayaana soo socda, daawadayaale. Haatan aynu fiirino dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka, shirkadda Microsoft ee dhinaca tiknoolajiyadda ku hodantay, islamarkaana ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee qalabka tiknoolajiyadda iyo computerizerka loo daayay, ayaa waxay sheegtay inay ka hortagtay weeraro baahsan oo ka dhana doorashada dalka Mareykanka oo lagu soo kiciyey dambiyo ka dhaca dhinaca internetka, sida ay sheegtay waaxda ka hortagga ee loo yaqaano badbaadinta iyo ka hortagga iska caabinta dambiyada abaabulan ee dhinaca internetka, cyber attackska loo yaqaano. Warmurtiyeed ay soo saartay Microsoft ayay sheegtay in ay waaxda dhinaca ka shaqeynta amniga qaranka dalka Mareykanka, the US Cyber Command la yiraahdo, waa taliska ciidanka Mareykanka u qaabilsan ka hortagga cyberka dagaaladiisa ama dambiyada dhinaca internetka ah, ay ogeysiisay islamarkaana xogta la wadaagtay. Wargeyska The Washington Post ayaa sheegay in arrinta lagu baraarugay kadib markii la arkay in ay u muuqdaan in sirdoonno shisheeye oo adeegsanaya agab dhinaca virus ah ay doonayaan inay galaangal xooggan ku yeeshaan doorashada dalka Mareykanka ay ka harsan tahay maalmaha kooban. Warka ay soo saartay Microsoft waxay sheegtay inay saafarada iyo dhinaca xejiyayaasha qalabka ay kor u qaadi doonto, gaar ahaan sumadaha IP addresseska loo yaqaano iyo kuwa laga soo weeraray iyo barta ay ka yimaadeen laga daba tegi doono, ayadoo sheegtay in tafaasiil dheeraada laga bixi doono goobaha iyo dalalka laga adeegsanaya dhibaatooyinka xooggan. Dalka Mareykanka ayaa wadnaha farta looga haya in dhibaato loo geysto dhinaca habsami socodka dimuqraadiyadiisa, iyadoo doorashadii 2016 lagu eedeeyey in ay dalal sidan oo kale u farageliyeen. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda qaqtay.